Shirka golaha dhexe xisbiga Kulmiye oo la filayo inuu ka dhaco magaalada Boorama ayaa dibudhaaco ku yimi, sida warbaahinta mar dhoweed u sheegay gudoomiye ku-xigeenka xisbiga Kulmiye Axmed Cabdidheere. Waxaana uu sheegay gudoomiye ku-xigeenku in muddo 2 cisha uu shirku dib u dhacay, waxaana la filayaa inuu ka qabsoomo shirkaasi magaalada Boorama ee gobolka Awdal.
Maanta waxaanu isugu kin yeedhnay war aanu hore u sii daynay shirkii golaha dhexe ee xusbiga Kulmiye ee aanu u muddaynay 23-ka, 24-ka February ayaa waxaanu u dhigaynaa 2 maalmood baanu dib u dhigaynaa. Dib u dhac hawl shaqo oo annaga nagu timi. Wuxuu bilaabmayaa shirkaasu 25-ka iyo 26-ka, halkii au ka noqon lahaa saddex, halkuu ka ahaa 23-ka iyo 24-ka, waxaanu ka dhignay 25-ka iyo 26-ka. Dhammaan golaha dhexe ee xusbiga Kulmiye waxaanu ogeysiinaynaa shirkeennii inuu labadaa maalmood dib u dhacay. Intaanu idinku yeedhnay aanu doonayna inaanu idiin sheegno waa intaa. Waxaanu aada ugu rajo weynahay inaad dhammaantiin ka soo qayb geli doontaan maalintaa 25-ka iyo 26-ka iyo meeshii aynu ku ballannay oo Booramaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Cabdiraxmaan Jumbo, Som News TV, Hargeysa.